Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyeen ay socdeen dadaalada wax looga qabanayo dhismaha dowga Tabca ee xidhiidhiya magaalo xeebeedda Maydh iyo magaalada Ceerigaabo, kaasi ay ku gadaamnaayeen caqabado fara badan oo ay la kulmaan gaadiidka iyo rakaabka saaran ee isticmaala waddadaasi. Waxaana guddida gacanta ku haya dhismaha waddadaasi oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan ay si iskooda uga qayb qaadanayaan dhismaha waddada Tabca. Waxaa iyaguna geestooda taageero iyo taakule dhaqaale ka geystay sidii loo samayn lahaa dhismaha waddadaasi qurba joog. Waxaana saaka si rasmi ah loo bilaabay wejiga koowaad ee dhismaha waddada Tabca, kaasi oo ka bilaabmaya afaafka hore ee tuulada Karin. Waxaana halkaasi si xawliya uga socotay shaqada waddada oo ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada deegaanka Karin, kuwaasi oo si iskooda dhismaha waddada maantaba u bilaabay.
Waxa weeye halkan laga bilaabi doono dhismaha waddada xidhiidhsan magaalooyinka Ceerigaabo iyo Maydh. Waana waddo ay dadka deegaanka ku nool ay si iskooda iyagu ay u samaysan doonaan.
Waxaa iyaguna halka ay waddadu marayso ka hadlay xubno isugu jira aqoon-yahan, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo uga mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay waddada. Waxayna xukuumadda iyo cid kasta oo dariiqa taageero ka soo geysan kartaba u soo jeediyeen inay ka qayb qaataan dariiqa Tabca oo ah halbowlaha magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceerigaabo isku xidha.
Inaynu barbilowgii qalabkii loogu talagalay waddada Tabca Maydh aynu goobjoog ka nahay oo aynu ku daahfurayno qalabkaasi sida uu shaqaynayo iyo inuu hawshii bilaabayo. Marka innaga ka degaan ahaan maxaa inagu waajiba, maadaama dadkeennii qurbajoogga ahaa qalabkaas qaaliga ah ay inoo keeneen? Innaga maxaa layna ka rabaa? Innagana waxaa layna ka rabaa inaynu ka qayb qaadanno, ka qaybgal buuxaa layna ka rabaa. Waddada tani waa waddo weyn oo aad garanaysaan, xeeb oo dhan waa waddada ina ku xidha.
Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey arrimahan khayrka ah. Marka xigta waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii qurba joogga ahaa ee macadaadkaa halkaa yaalla soo iibiyey iyagoo shilinkooda u baahan. Waxaan leeyahay kii awlaaddiisa ugu talagalay in Ilaahay ugu barakeeyo, iyo kii waalidkii ugu talagalay in Ilaahay ugu naxariisto, iyo kii naftiisa ugu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga badbaadiyo. Halkaasi waa fayskii koowaad. Dad badan baa dhegta waxay u taagayaan in lacag mashruuca loo hayaa oo ay u taallaa. Fayskii koowaad waa laynoo keenay, fayskii labaad innagaa laynaga rabaa. Waddadu waxay u baahan tahay shilinkaaga iyo xooggaaga iyo fekerkaaga. Kolley anigu ka xildhibaan ahaan maalintii gaadiidkaasi simisaan obarkoorkaa u gashaday baan weli u gashanahay. Anigu naftayda iyo maalkayga waxaan ku bixiyey waddada. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa inaynu arrintaa dee ka wada jibo keenno oo aynu shilinkeenna iyo maalkeenna iyo fekerkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennaba aynu ku bixinno.
Sheegtay waddadani cid walba waa u baahan tahay, Soomaali Maxamed oo dhan bay u baahan tahay, reer Somaliland oo dhan bay u baahan tahay. Cid allaale ciddii wax ku darsanaysaa waa u furan tahay, waana la soo dhaweynayaa.
Waddadu waa qabyo badan baa ka muuqata oo waddo aan nin dooro laga shaqaynin, dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Qalabkii waa la hayaa iyo xooggii, laakiin weli fari kama qodo, waa hawl bilow ah.
Dadku waxay niyeysan yihiin in la arkayo maanta dibad iyo gudaha ee reer Sanaag iyo wixii Alla ku daroba. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay ha inoo aqbalo niyadda, niyad wanaagga Ilaahay ha aqbalo. Ilaahayna Ilaahay naga aqbal ma tidhaahdeen, Ilaahu naga aqbal.
Khusuusan reer gobol Sanaag waxaa laga rabaa ardaa kastaba ha ahaado waddadu inay open u tahay, u furan tahay, waxgashigeedana looga baahan yahay. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa haddii ay tidhi coronavirus baa mashaariicii loo joojiyey, lagama maarmaanka looma joojiyo. Waxaanu leenahay wixii lagama maarmaana ee halisa wadnaha ah ee dhaqaala dowladda ka soo gelayo ee kastamadu ku xidhmayaan ee dekadii ku xidhan yihiin, xeebi ku xidhmayaan ee xidhiidhinaysa gobolka ilaa iyo madaxtooyada, karoolay u xidhantay, maanu qaadan arrinta.
Cidda deggan ee leh ee ku dhow ee hareeraheeda joogta ee Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay xil gaara oo isku midabaa inaga saaran. Waa la bilaabay, macadaadkii wuu yaallaa, dhallinyaradii way joogtaa.
Waxbaa jiray u qoondaysnaa deegaanka, lacag baa jirtay deegaanka u qoondaysnayd. Taana waxa aanu in badan cod sare iyo cod hooseba ugu dirnay in waddadaa Tabca la geliyo. Lacagtaas waxay ahayd $100,000. Marka xukuumadda Waxaan ka codsanaynaa lacagtii loo jaangooyey hawshii caynkaa ahayd, gaar ahaan 100,000 ee dollar ee halkan loogu talagalay in hawsha waddada lagu soo jihiyo.
Cabdulaahi Abukar, Cabdulaahi saaxib, waynu ballansanayn waddadaas hawlo guud, maxay tahay, jidadka ballan baad noo qaaday, waddadu aday ku sugaysaa, ballantaaduna way fuli jirtay. Maanta waxaan codsanaynaa saddex excavator iyo bulldozer iyo gaadhi iska rogaa baan haysanaa. Waxaan u baahannahay inaad noogu soo kordhiso wixii aan u baahannahay.
Halka waxaan baaq uga diraynaa dadka gobolka Sanaag dhammaantood inay ka qayb qaataan, dhammaan dadka ganacsatada ah, dadka reer Sanaag inay ka qayb qaataan iyana baanu baaq u jeedinaynaa. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dadka degmada Ceergaabo, dadka xoola dhaqatada ah inay xoolaha kaga qayb qaataan, ganacsatada waxaas inay waddada ay ka qayb qaataan. Nin kasta xoog ku biiriyo, nin neef bixiya, nin xoog ku biiriya, waa nin aan loo baahnayn ma jiro in la isqabsado oo hawshaa la qayb qaato. Waxaan kaloo ka baaq u jeedinaa wasiirka horumarinta waddooyinka. Wasiirku hadduu hore u dhagax dhigay waddada, waa dhagax dhigtay wasiir, waana lagaa sugayaa dhagax dhigii, waata qalabkii la keenay, qalabku waa dhiman yahay, iskarweyn baa la doonayaa, macadaadkii baa dhiman. Dee hawshaadi wasiir waa lagaa sugayaa, hawshaa dhagax dhigtay qalab.
Waxaanu aad kaaga codsanaynaa qalabka laftiisa inaad keento waddadan si aanu uga faa'iidaysano. Waa 30-kaa kilomitire intaa ay dadku fasaxa yihiin, annagana aad nooga faa'iidayso cagafyada kuwa waaweyn iyo kuwa graderka ee dhulka hagaajinaya, waxaba aad annaga iyo iskarooyinka waaweyn. Wasiir, intaasi wax badan bayna taraysaa.
Yes we can, yes we can. Waa samaynaynaa, waynu qabanaynaa. Ciddii waxay nagu darsanaysaa dowlad iyo waa laga hadlay, laakiin waxaan u sheegayaa dadkii degaankan, especially dadkii degaanka waa inaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Annagu ka guddi ahaan aad baan ugu dadaali doonaa. Waa raxmaddii way bilaabantay inaanu miyigii maro, inaanu magaalooyinka maro, inaan meel kasta albaab walba garaacno oo kii neefna siiya iyo kii $10na siiyaba insha Allah aanu xoogga saaro in waddadaas 30-ka kilomitir ee caqabadu inaga haysataa ay dhisanto. Ilaahay baynu ka baryaynaa, waynu ku ducaynaynaa in ay Ilaahay weyne waaxidka inoo fududeeyo hawsha.
Waxaanu ballan ku qaaday inaanu ka qayb qaadanaynu ku ballan qaadaynaa miyiga maro, xoola ururino.
Ka kale reer Sanaagna waynoo iman doonaa insha Allah bilbillahi kariim. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Waddada waa la wada leeyahay, cidna lagama leh, cidna laguma takooro. Waa Tabca, waa halbowli Ceergaabo, nin walba wuu garanayaa.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.